War Daahir Cabdulla Cali Sow, inaadeer, see tahay?
Waa ku qasaan 104. Luul Sigaal miya?
Arwaa ayadii miskiintii agoontaada waaye, xaaladda ka warrama.
Luul Sigaal qofka wax geystay oo laga dacwana ma sheekaala?
Ninka horta waad fahansan tahay, aniga hadalkii oo buuxa ayaan kuu soo diray. Ergooyin fara badan baan dirsaday. Ma aana fududaanin. Arrintan waxay soo jiitamaysay muddo maaragtay dheer oon sanado ah. Ninka lacagtayda, lacagta ammaanada aniga aan u dhiibay oo iga qaaday oo isoo wacay oo lacagta guriga kala baxay waa Sheekeeye. Ninka kale u dhiibana hadda kuwa dhallinyarada hadda kaan aqaano, wiilkayga aha xataa ma aqaano. Ilaahay baa iga sarreeya, ma aqaan. Marka walaalo macaano, gabadhaas waxa gabadha yarta xanuunsan baa lacagta iska leh. Yurubaan joognaa ama Latin American joognaa. Waxay ahayd lacag akoon aan ugu ururi jiray. Akoonkii ilooba ilooba ninkaasaa ii yiri, "Walaalay macaane, lacagta waa loogu shaqaynayaa gabadhee keen." Sidii baan gabadha akoonkeeda uga soo baxshay. Sidii baan walaalo macaane aan ku diray, Dahabshiil baan ku diray, akoon kaloo Muqdisho uu ku dir i dhahay. Waan ku diray.
Mobile Blander.
Wax alla wixii erga ah oo aniga maxaa hadday waalid asaga u yihiin iyo haddii maaragtay aniga family aan nahana meeshay ku wada xusan yihiin. Maadaama hantidana waxaa iskale gabadha yartaad abtiga u tahay oo baraliska ah. Maalin adduunya maalin aqrana leegama cafinaayo. Waana dulmanahay, dulmano ayaan ku noqonnay walaa gabadha annagana anna waan ku noqday oo hantideedii baan rag u dhiibay. Abtiyaasheedan dulminayaal bay ku noqdeen. Walaalow macaanow, arrintaasaa jirta. In badanaan kula joogaan ka xishoonayay. Sanado 3 sano ee dhadhowbaa lay hore aan maaragtay arrintaas aan daba taagnay. In alla inta maaragtay raga oo hadday Finland joogaan iyo hadday Finland joogaan, ninka Finland uu joogaa lacagta aniga iga qaaday.
Maxamed Cilmi.
Shaakaya ninka ay ku xusan tahay waaye magaciisa oon Axmed.
Maxamed Cilmi, Axmed Maxamed Cilmiya.
Maxamed Cilmi Shaakeeye waaye lambarkiisa ayaan waa uu ku hoos xusan yahay. Nimanka kale maxaan ku rahdaye, waa qaar asaga walaalihiis ah, waa qaar adeeradiis ah, waa qaar maaragtay family aan nahay. Hal nin oo aniga maanta caawa i xiga kuma jiro. Intaas oo nin oon ku dacweeyey ninkaasay wada xigaan. Nin kastana wuxuu iga dhigay naag lacag haysata oo Kanada joogta oo isku filan ah oo kibirtay aa layga dhigay. Walaalow maxaanow, tolkayga wax waa ii qaba waayeen. Haddii ragga meesha ku xusan ay adiga ay dhegahaaga ay u daloolaan, lambaradoodaan ku siinayaa. Sawirka oo ninka lacagta iga qaadana waan soo diray, Manaalaan usoo diray. Walaalayaalow, waa bidhibane, waa taqaaniin. Qaali Online baan kasoo dhiga, haddaan idin tusayaa gabadha hantida iskale waa yaqaanaa. Qaali 44 waa la wada taqaaniin adinka dhan. Waa gabadha yarta oo baraliska oo ku ii sheeg wheelchair-ka saaran. Marka abtiyaal baa tihiin, eedayaal baa tihiin, dhammaantiin. Ninkaas ayaan dacwo ka ahay. Lacag $8,500 buu iga qaatay. Waxaa ii soo noqotay saddex meel oo 500 ah iyo hal meel oo 600 ah. Ilaahayna waa ila ogyahay, rasuulkiisana waa ila ogyahay. Nimanka meesha ku xusana markhaati bay wada yihiin. Wax dhumaya ma aha, wax maxaan ku raadaaye aan been ka abuuranaya ma aha. Qof social media intaasoo sano ku jirta baanahay. Weligayna qof bilaaadana $1 ma aanan sheerin. Waana itaqaanaa Daahirow, intaa itaqaanid baa badan, inta walaalahayga Soomaaliya yaqaanaan baa badan. Ma baahi badni, ma edab darri, ma akhlaaq xumi. Gabar walaashiina oo Habar Gidira oo sharaf iyo karaamo social medias ku joogtaanahay. Walaalo macaanow, hiil baan u baahanahay. Wallaahi qalbigaan ka ooyaa markaan Qaali hantideeda xasuusto iyo godka aan ka baxshay. Wallaahi qalbiga ay xanuuna, waayo anigana ma awoodo maanta inaan iska mago gabadh, waayo ilmo xanuunsan hooyo haysataan ahay. Anaa dhibana ah, anaa 18 jir korkayga ay ku gaartay, anaa roga, isma fariisato, ma kacdo. Walaalow macaanow, maanta hoostiinaan joogaa. Nimankaas hantideeda in laiga soo qaado ayaan u baahan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa noo akhriya. Bismi illahi raxmaan
Hantidu lacagtu ma 2,100 amase waa ka badan tahay saa xisaabta
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
Allahuma salli ala Maxamed.
عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Nin isbitaal ku jiray oo 3 bilood sakaraad ahaa oo dhaqdhaqaaq badan lahayn yaa nagala wiil naga codsada oo abti u yahay inaan faataxo u akhrino. Xoogaa wuu soo fiicnaaday. Haddana shalay faatixaan u akhrinay. Faatixadii aan u akhrinay wuu ku fiicnaaday ninka, xoogaa hadaloo bilaabay iyo inuu xoogaa soo dhaqaaqo, soo fadhiisto. Ninkii laakiin waa xanuunsan yahay. Dhaqaatiirtuna maanta waa ammaaneen, waxay dhaheen ninkan wax isbeddel weynaa ku yimid. Marka waxaan codsanayaa inaan faatax kale u akhrino ninka muslimka ah. Axmed Naasir miya mise Cabdinaasir, saas oo hoohea ii keenay. Marka bismillahi raxmaan raxiim, faatixa u akhriya inuu Ilaahay caafiyo ninka isbitaal ku jira. Bismillahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله caafiyo, Allah shaafiyo, dhibaatada Allah ka qaado, cudurka haya dabaysha Allah raaciyo. Ilaahay xayidila xarag nooley waaye. Ilaahay mataqaanaa ka dhigo kii caafimaad taam Ilaahay siiyo. Marka dadka Soomaalida ha u duceeyeen, aamiin ha dhahaan insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaan kaa rabaa magacaaga saddexna ii sheegto. Luul, Luul maxaa lu dhahaa?
Aniga waxaa la yidhaahdaa Luul Cabdulaahi Abtidoon.
Sug marka, hal mar sug yaa. One minute. Waayahay, hadda ii sheeg magacaaga oo saddex, maxaa la dhahaa?
Aniga waxaa la yidhaahdaa Luul Cabdulaahi Abtidoon.
Abtidoon Qoorey miya?
Ah.
Waayahay, adiga qolamaa taa?
Aniga waxaan ahay Saruur.
Saruur yaa ka taa?
Waxaan ka ahay Cumar Ibraahim, waxaan ka sii ahay Xalano Cumar, waxaan ka sii ahay Faarax Xalane.
Faarax Xalne. Xagee joogtaa?
Canada, gaar ahaan Toronto.
Okay, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa ninkaas Axmed Sheekeeye.
Axmed Sheekeeye, waaya, Axmed Sheekeeye, waaya. Axmed Sheekeeye yuu yahay?
Waa nin Saruura, waa Jibcaalo Cumar.
Yuu ka yahay Jamcaale Cumar?
Ma garanayo ani.
Xaguu joogaa?
Finland.
Waaya, ma kugu laahaya, ma kugu bilaahaya, ma kugu tallaahaya waxa aad noo sheegaysa in run yihiin?
Waa igu wallaahi, waa igu tallaahi inaan waxa inii sheegayo ay run yihiin.
Waaya, ninkan meeqa ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay $6,400.
6,400 lacag badan ma aha, lacag soo bixin karaan wey. Tol ahaan tol kala bixin karaan. 6,400. Iisu kaalmar iisu. May maqlaysaa Laandheer Saruur? May maqlaysaa?
Dairo.
6,400 Saruur waxay bixin karaan, xali karaan ma dhama miya?
No, aan war ku siiyo.
Haye.
Horta nio gabadha waa gabar ehela, ma fahan?
Waaya.
Ninka laftirkiisa ay wax ka sheeganaysaana waa nin ehela, ma fahan?
Haye.
Sida anigu aan u aqaana waxa waaye macal carruurteedu wuxuu u yahay awowe, anigu sida aan u ogahay.
Haye.
Waa isagana Maxamed Cilmiyaa dhalay. Carruurta iyadu ay dhashay oo ilmo Abshir Muuka haddii ay yihiinna, yacni waxa waaye waa Faadumo Cilmiya, iyagana aabahood dhashay, awogood dhashay, ma fahan?
Waaya.
Salaado Cilmi miya ma aqaano, waa adiga oreefa wax noocaasa. Marka muxuu ahay arrintan marka in meeshan iyo xaaladahan ay tagto, anigu asaga waa ismaqalnay. Markii aan ismaqalnana wuxuu yidhaahday forex miya ma aqaano, shirkada ayaa nin Saruura oo Cumar Ibraahina oo Odasuga Cumar oo uu haystay, shirkadii uu haystay aan anigu aan wax ku darsaday iyo dad ilamida waxbaan ka faahfaa'iidnay, sida ay iyadu hadeer leedahay dhowr jeer aan 500 ka helay oo kale. Kolleytaba hadalkaas waxaan la wadaagay uu yiri in meeshaas macnaha uu dhaqaala ku jiro ama wax lamida oo faa'iido laga helay. Laakiin wuxuu yidhaahday aniga ninkii shirkadda lahayna ma aanan ahayn, ninkii lacagta igu dhiibatana ma aanan ahayn, ninkii markii dambe oo saddex jeer gar la gelayeyna yacni ay alaabtaas, yacni lacagtaas ay isku haysteenna anigu ma ihi yuri. Nin la yidhahdo ina Warsamo Cali Xilif oo ay taqaano oo Odasuga Cumara oo Ismaaciil la yidhaahdo oo haddeer aan taleefanka xataa soo geli karo oo meeshii la rabo aan ku keeni karo ayaa wiilka adeer u ahaayo yuri. Ninka baarlamaanka Galmudug ku jira oo Abuukar Madaxiya adeer u ah, Abuukar Warsame la yidhaahdo. Ninkaas wuxuu yiri waana arrin qiraal oo yiri oo yacni ciddii danooba aysan jirin. Ninkii waa xogay waxba Sarif iyo waxbaa ila degay iyo waxbaan ku khasaaray unbuu yiraahday, laakiin lacagtii in uu ka qabo gabadhaas ayaga dhama ma inkirsano wuri, oo kulligood waa wada ogol yihiin, ma fahmi?
Waaye.
Arrintii markii ay saas tahay, marka wuxuu yidhaahday dee haddii ay yacni waa ceeba wuri qof waalida oo yacni muxuu ahaa dee fikraddaas iyo meelahaas macnaha in uu uun la wadaaga magacaas maanaha wax kaloo shuqula ku lahayn, oo qofkay gar kala dhiganaysaan sida ahayn, oo qofkii shirkadda u furneed ahayn, in gabadhaydii ay macnaha waxaasoo dhan ay marto ama ay xaaladaas ay soo badan. Muhiimadda marka meeshaasay maraysaa, Dairow, haddii ay taasu marka ay sax noqoto oo Saruur iyo fulaan iyo waxaasoo dhanba maba joogtaba, dadkan ayaga dad ehela ah, yacni 6,000 iyo 10,000 iyo wax lamidoona wax weyn oo yacni muxuu ah dad uu shirka balaayo iyo meelo ka dheer dheer uu la aado ma ahan. Muhiimadda marka waxay tahay gabadha iyo ninka aan wada hadal siino. Nimanka uu sheegayo asaga laftirkiisu oo uu leeyahay waa nimanka shirkadda u furneed oo ayaguna isla tolka oo Cumar Ibraahimka oo Saruurka asagii ha soo qabto. Haddii ay yacni waxa waaye ninkaasu inuu waxaas beri ka yahay ay dhacdana, dee walaasheen way qaldan tahay, oo waxa waaye dee arrintaas sidii gartaas loo galay oo dadkaas la yaqaano oo qiraalka oo wax walba ayay wax ku leedahay. Haddii ay nimankaasu ay dhahaan sheekaya wixii lagu leeyahay oo annaga wax waaye beenu naga sheegayaan, markaas gabadhan way saxan tahay, in loo gurmadayna u baahan tahay, ama tol ha noqoto ama meel ka shishaysa ha noqoto. Anigu intaasaan ka aaminsanahay inaad
Okay, ma hadli karaa, Daahir?
Ha.
Aniga wiilka lacagta loo dhiibay ma aqaano.
Waaye.
Waxaa ii imaaday oo aniga taleefonka ii soo galay ninka la yidhaahdo Sheekeeya.
Waaye.
Bil dhan buu lacagtan iga qalqaalinaya.
Haye.
Wuxuu igu yidhi lacagtan waxaa ku jirta gabar la yidhahdo Muraayad Faarax oo Saruur ah, waxaa ku jirta gabar la yidhaahdo Muraayad Abshir oo Saruur ah, waxaa ku jira wiil kaloo asagana ka baxay shirkadda, waxaa ku jira uu yidhi aniga, waxaa ku jira uu yidhi gabdho kaloo Saruur kale ah. Wuxuu yidhi meeshaan wiilkan wuxuu la shaqeeyaa qolo caddaan ah, waxayna sarriftaan kamaa doolarka oo kale, dahabka oo kale, daamanka oo kale. I don't care, waxa kale anu ma aqaan. Nin xalaala waaye, xawaalad buu leeyahay. Aniga ninka lacagta aan iga qaaday oo lacagtayda aan ku aaminay oo waa Sheekaya. Waa run, ilmahayga ayay sinji wadaagaan oo awoowo ah, laakiin ilmahayga waa ilmo Sharmaako Cumara. Ilmahayga iyo ninkan iyo lacagtan iyo anigana ima qusayso. Gabar yar oo baralisa oo dira oo ekisho ah oo Seynab Xaaji Cali Baxsan ay ayeeye u tahay ayaa lacagtan iskale. Maanta haddii gabadhaas yarta ah ay nin Saruur ay maanta waxyeelayso, Saruur madarkicis ma aha, Luul gabaray dhasha ma aha, waa gabar dir ah.
Okay, Daahir, Maya, maya.
Waxaa la leeyahay kan gabadhan familkeedii. Absolutely, gabadhayda Saruur ma matelo, gabadhayda waa naag dir ah, ayada ayaa hantida iska leh. Abtiyaal baan ugu dhiibay. Runta marka la isku sheego, abtiyaalna way hardandamiyeen. Lacagtayda waxaa iga qaaday
Daahiro,
Ay, sug marka, sug, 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 haye.
Lacagtayda sug, lacagtayda waxaa iga qaaday ninka la yidhaha Sheekeeya. Sheekeeyaan aqaanaa. Haddii Daahir Cali Sow caawa ay tira Luul boosaan kuu gadaya, lacagta anaa mas-uulka eh, ii soo dirso oon lacagta kuu soo dirsado, ood ninkaa doontid aad boos ka gadid ama ninkaa doontid aad lacagtayda u dirsatid, ma adaan Daahir kugu leeyahay mase waxaan ku leeyahay nin islaameed aan aqoonin?
U kaadi marka, Daahirow, ii kaadi marka. Luul, waxaad weydiisaa Daahirow, markii lacagihii iyo ninkaas uu wuri yacni shirkadii waxbaa dhaqaale daraa ku yimid ama waxbaa si iga noqday, dadka aad la fadhiisato oo aad kala garantay, Ismaaciil macnaha muxuu ahaay Warsame Cali Xilif oo wiilka u adeera ma ahay dhe, mase waxa waaye sheekayaad isla fadhiisateen dhe, dadka aad saddexda jeer garta aad isugu timaadeen?
Okay, horta waxaan kuu hayaa cod oo bayaan ah ayaan kuu hayaa. Abuukar, ninka la yidhaahdo ina isheeg sog walaalo macaano, ninkan waa day ninkan aan maxaan ku rahda, waxaa lasoo diray nin la yidhaahdo Cabdi Cali Xaayow iyo nin la yidhaahdo Ismaaciil ayaa wakiil ka noqdeen, maadaama ay Odosiga Cumar Gaab isla yihiin, ay reer Xilif, reer Xilif ayaga ay isku yihiin. Aniga
Ina Cabdi Cali Xayow soo maahan oo asna oo gaabad usugaha?
Oo Gaab Odasuga ahaa. Nimankan marka waxay dhaheen ninka la yidhaahdo Cabdi isheeg, Cabdirasaaq Cabdifataax, walaalow lacagta gabdhaha keen.
Wuxuu yidhi aniga wax khasaara maanan gelin, khasaarana ma qabo, waa aan hayaa. Sheekeeya wuxuu yidhi war aniga hantida ma qabo, laakiin Sheekeeye hantida ma qabo oo hantida caawa ma ku dhaaranayo Sheekey, laakiin wuu iga qaadanay hantidayda. Hadduu ninka iiga keenayana Sheekeeyaan kuleeyahay.
Ukaadi marka, ukaadi abay.
Aniga Luul Cabdullahi Abdidoon wakiil baan ahay walaalow, jooji.
Hal mar ukaadi adeer macaan, hal mar ukaadi marka.
Anigu waa ka soo daalay.
Haa, u kaadi marka in adeer macaan, hal mar midan kugu celinaya. Marka ina Cali Xaayow iyo ina Warsame Cali Xilif marka ay ku imaanayaan oo wiilkan inay iyagu ay wakiil ka yihiin oo ay arrintan ka waxaysan yihiin, yacni markaas meeshaas waxaa ka cad inaadan Sheekay aadan gar la gelayn ee ninkii xoolaha kaa qabay oo macnaha muxuu ahay oo shirkadda lahaay oo wixii ku shaqaynaya oo shan shanta boqol ku soo sii jiray, in markaas waxa waaye maadaama ay waxaad ku lameed maad gar la dhiganayso, soo maaha?
Aniga 3 bilood lacagteeda ayadoo iga
Warku inuu kala cadiyaa fiican. Sheekay waa soo qabanaynaa, wax weyn ma aha.
Dhegeyso walaalow, dhegeyso, dhegeyso.
Hadduu
Dhegeyso horta, hal mar, hal mar aan ismaqalno.
Qaldan, laakiin adiga laftirkaagu.
Dhegeyso. Aniga Luul Cabdullaahi Abtidoon ah, aniga Sheekaya hantideeda iga qaatay. Sheekayo ninkaana way is og yihiin. Waxaan ku dhaaranayaa inay labadooda is og yihiin. Waxaan ugu dhaaranayaana in labadooda oo cunuga markaan waco oo ileeyahay aqbaaraan Sheekeeya kuugu soo dhiibe, aqbaarkii ma wuusan Sheekeeya kuu sheegin ayaan ku dhaaranayaa. Labadoodan nin way is og yihiin. Mar labaaday nimankan igu soo noqdeen, waxay dhaheen gabdhihiina waa loo yeerayaa. Waxay dhaheen lacagtii waxaan geliyey meeshii meel baa maxay ka dhacay
Maya, inaad
geliyey. Wicitaanka iga daaya.
Maya,
Biliis, inta hoos joogta wicitaanka iga daaya.
Fiiri, adigu
Dhegeyso, dhegeyso abow.
Shalay ayagaa ku ogeyn.
Abow. Horta aniga fiiri, aniga kuwa Nairobi joogana way soo dayriyeen hadday Odasugo Cumar yihiin, hadday Jimcaalo Cumar yihiin way soo dayriyeen. Walaalayaalow, Saruur Madarka Ciise madax geedku garaac maaha. Waxayga waa u baahanahay, aniga waa u baahanahay gabadha Islaam.
Kugu waxaysan yahay dee inaad waa in lagaa qabto waaye, laakiin wixii in la xaliyo la rabaa arrintan.
Walaal, aniga walaalow, Saruur Madarkicis haddaad adinku tihiin, gabadha yartaad abtiga u tihiin oo kishaha ah oo maskiinta ah oo baraliska ah, waxeeda keena, halkaa igu siiya, maxkamadda dhexdeeda igu siiya.
Hadda wixii in la caddeeyaa la rabaa, qofkii kaa qabay iyo xaaladii u kaadiyo waxaad suubisaa.
Sheekeeyaa iga qaba, waan ku dhaafay. Sheekeeyaa iga qaba, Sheekeeyaa iga qaba oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Sheekeeyaa iga qaba. Haddaad Sheekeeya adinka aad Axmed, haddaad adiga aad wakiilanaysid oo Axmed adiga u doodaysa, walaalo u dood, laakiin aniga bangigayga ninkan u jabiyey waa Sheekeeye. Wiilkan kalena aan waxa waaye aan daba ordaynana, walaal, af macaan buu nagula hadlaa. Sheekeeyaan aqbaar kuugu soo dhiibay, Sheekeeya kulama hadlin miya? Sheekeeya kuma kaneen miya? Walaalow macaanow, aniga nin hadda inta ka hadlaya maba la hadlaayaba. Daahirow, haddaad aniga idejinaysida walaal ideji, haddaadan idejinaynana Saruur wuu ideeriyey. Gabadha yartahaad abtiga u tihiinaana lacagta iska leh siiya oo keena. Hadal badan danaa dhaanta.
Adiga adiga wax la xaliyaa maxkamadda rabtaa.
Naag kishaha iska dhiiggeeda ma liidin.
Fiiri, maxkamaddu waxay rabtaa in kiiskaaga la xaliyo, lacagtadana aa hesho. Saa darteed waa dadka ay dhegeysato waay. Marka muud gal Highlander haye.
Ha, Dairo, horta in adeero waxaan reference lahayn inaan macnaha aan kuu sheego waxa waaye waa qalad ama aan dad walaala aan la wadaago. Ninkaas waxa waaye waxaan isku dayay xataa groupka inaan kusoo daro oo aan adiga aan kuusoo xiriiriyo. Waa nin la yaqaano, waa nin yacni dhaliyadooda iyo waxoo dhan aan ogahay. Gabadhaana sidoo kale waxa waaye ehelkeedii iyo nasabkeedu waxa waaye waa qof ehela iyadana. Arrin macnaha waxa waaye labadooda isugu taagan oo isugu waxaysan oo intaas soo dhacaysana markii aan qayb walba aan u fiiriyey ma jirin, marka laga reebo in meeshan waxa waaye faa'iido iyo waxyaaba ay ku jiraan dad badan oo noo sidaas oo kale uu khasaaray. Nin ehel ahana shirkadda haystay waa u tilmaamay, uu yiri waa taas dhahaysa dhowr 500 iyo 500 iyo waxbaan ka qaata meeshii. Aakhirkii markii bahashii ay sida kale ay u rogmatay oo xoogaa khasaara timidna, dadka ay la fariisanaysay waxa waaye ninkii ehelkiisiiyey ahayd. Dadka Nairobi ay ka sheegaydo intaas garta la fariisanayso la waxaysmayso oo ina Cumar ina Xaayow, ina Cali Xaayow uu kamid yahay, waa nin Odasuga Cumar oo gaaba. Ninka kale oo ay la fariisanaysaa waa ina Warsama Cali Xiliif Ismaaciila la yidhahdaa, ilaa hadda uu joogaa waxa waaye Muqdisho hadda uu joogaa weliba, waa nin ganacsadaha isaga laftirkiisa. Yarka ayuu adeer oo u ahay. Intaas dhowrka jeer ay fariisanayaan ninka ay la fariisanaysa ama dadka ay la fariisanaysaana wuxuu ahay nimankaas Iyadoo Xalana Cumara oo yacni niman walaalahooda oo oda sugaa wax uga maqan darteedii meeshaas ay u waxaynaysay, ayaguna qiraalay u ahaayeen ee shirkadii macnaha si wax ka noqdeen ama waxbaa naga xayirmay ama waxbaa sidaas u qarrimay dhahayeen.
Absolutely, waa kaa diiday. Ilaahaaga u noqo, waa ka diiday. Lacagtayda way hayaan shirkada, shirkad waxba ma noqon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa haddaan la hadlo wuxuu leeyahay lacagtaada waa kuu soo diraya. Wallaahi oo bilaahi inaysan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan shirkad xumaanin, inaysan shirkad xumaanin. Nimankan waa niman ugu talagala dadka inay dhacaan. Ninkan 99 qofood ayuu dhacay. Aniga waa wax waa tuugo is urursatay. Nimankan way is og yihiin, walaal caab Daahir, nimankan wallaahi way is og yihiin. Walaal, waan daalay, aniga waan daalay.
Daahir, u kaadi marka.
Wallaahi way is og yihiin iyo bilaahi iyo tallaahi.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Codka wuxuu ku hadlayaa, codkan wuxuu ku hadlayaa oo ninka la sheekaya.
Yaro gal. Markay dhamaystaan baa lagu siinaya, haddii kale iskarta iska xumayn muudka gal.
Ha ii kaadi marka. Walaashay marka saddexda jeer oo ay garta ay gelayso, yacni wax waaye dad ayadaa noogu dhow, wallahi been maahan in wax laga qaldo ama wax laga waxeeyo ma rabo. Sheekay wuxuu leeyahay walaashay inay lacagtay ka maqan tahay been maahan, laakiin anigu nin Jimcaale Cumar aan ahay, nin odasuga oo shirkadu u furan tahay oo Cumar Ibraahim aan aniguna aan wax ku darsaday, iyaduna ay wax ku darsatay, inaan u sheegay oo dad badan oo ehela aan sidaas oo kale aan ugu sheegay way jirtaa. Yacni wuxuu ku leeyahay wixii markii ay si ay u qarrimeen oo qof walbaba ay wax uunsi ka noqdeen, qof ka faa'iidina oo jiro, qof ay xoogaa la degtana ay jiro oo jiro. Kabacdina wuxuu yidhahdaa dadka ay kala arrinsanaysay oo wiilka ka damayn tahay oo ay wax walba ay isla marayeen waxay ahaayeen wiilka adeeryaalkiisa oo ilmo Warsama Cali Xalifa iyo ninka hadda ay sheegayso in Cali Xayoobe, Cabdi Cali Xayoobe, oo ay leedahay yacni ay wiilkay wakiil ka ahaayeen intaasoo dhan. Maadaama marka waxaasoo ay jiraan, aniga sheekeeyey yacni waxa waaye wax nala raadi ama wax nala iftiimi ama wixii runta nooga sheeg waa sax, laakiin waxa waaye xaq ma ahan in saruur xoogaa lagu jaa'ifeeyo, macnaha muxuu ahay qolal la koro, macnaha muxuu ahay qofkiiyo waxa waaye arrintiisii aan la hubin ama laga baaqsan karo oo wixii oo dhanba qaab loo xaliyo ama wado shalay yacni muxuu ahay kaliira oo loo wada jeeda ah. Daahiro waxa waaye sax ma ahan. Haddii ay sii suurto gashana dabadaa lees soo qabsanaya, qof walbaa wuxuu imaanaya aabahaya ay wasa isagoo leh. Marka hawshaas laga hortago. Waa idin salaamayaa. Wax ay caddayna iyo wixii xaaladana Daahir oo adoo xataa nagala qayb qaadanaya macal sheekaya, anaa soo gaanjaynaya, anaa soo
Gabadhan codkii haysaa, codka caddaynta haysaa.
Maya, in lacagtu ay ka maqan tahay laba iskuma hayso, laakiin dadka ay uga maqan tahay iyo dadka ay uga waxay
Codka aa hayso, Luuley, muxuu ku saabsan yahay?
Daahir, codka aan hayo waan soo dirayaa. Daahir, nimankaanu wiilkan mau dhihin waan khasaaray, mana dhihin waxbaa igu degay. Rabadaan gurigow soo gatay oo maxaan kore $85,000 oo soo siistay. Eedo waxaan eri waan kuu duceynayaa shanta gabadha maskiinta ah oo baraliska ee dakeen waa ku baryayaa. Nimankan waa niman lacaga haysta, waan gacanta Allaha iga gooy haddaan xoolo bixiyaa la dhahaa. Nimankan wax khasaara ma jiraan. Caawa haddii la helo wiilkaas wuxuu ku leeyahay khasaara ma jirto. Waxa waaye aniga lacagtan gabadha maskiinta loogu shaqaynaya. Maanta hadday qof daqar
Hadaad akhriso cadaymiyo codadka ma haysaa baa lagu yidhi.
Ah, waan hayaa. Nimanka waxay dhaheen marka annaga hebel hebel mar dambe shaqo kuma lihin, asoo hantidii haya iyo 99 marnaba waa 3 sano ayay lacagtii wareegaysaa. Muxuu saruur xaggayga muxuu ka yahay? 3 sano ayaan tuugtamayaa anoo gabar ah oo ilmo baralisa haysta aan tuugtamayaa. Weligay aniga nin saruur marka cisa bambaas igumuu gadine, maxaa hantideeda loo haystaa? Waa hayaa codadkii, waan hayaa nimalaana hadda usoo diray.
Luley, Luley, aadan ku aqaanaa walaalay, waa da qof karaamo loo ehlaa tahay. Marka ninka la leeyahay lacagtii wuu noo
Ma taqaanid, kumana aqaano walaalo, waxba isku kay qorin. Nin alla ninaa tacaawa ma aqaan, bataata ba isku kay qorin.
Oo sugaa sheegaya, oo sugaa sheegaya.
Sheekeeya iyo Jimcaalo Cumaraad ka hadlaysaa, laakiin aniga waxaan ahaa naag Xalano Cumara oo geedkaasa. Laakiin waxaan ku yiri Cali Xirsi Maxamuud, Cali Xirsi Maxamuud oo ganacsadaha xataa sheekadan waa ogyahay. Nimankan niman bila'aadana ma aha.
Cali Xirsi Dhabaneya.
Haa, hataa sheekadayda waa ogyahay. Maxamed Xareed Maalin waa ogyahay sheekadayda. Yaa ii qabtay? Yaa wax ii qabtay?
Mase waa sheekaya muhiimadda. Aniga iyo adiga ilaa iyo hadda isku meelaan wax u wadnaa, laakiin wixii aad adiga aad si u kala qalda, qofka inta garta lagugu galay oo wixii lagaaga keenaa lagu yiri oo haddana kabacdi waxba kaagama wadno lagu yiri, ma yarkii oda sugaa mase waa sheekaya?
Walaalow, sheekeeya horta sheekay faynuusto iga xirtay.
Labada dhagoodoo iga xirtay habeenka lacagta iga qaada iigu dambeysay.
Ka dhig abaayo.
Ma maqlaysa aniga?
Wixii dhib ma lahan, maxkamadda cid walbaa looga wici karaa oo wixii ku maqan yihiin.
Dhegeyso, ma maqle abow, ma maqle. Anu ninaa taa maaqan caawa ina ayaa taana ma ku dhihin ilaa hadda, laakiin aniga waad i taqaanaa. Aniga walaalow macaanow sheekeeya hantidayda qaatay.
Adi muhiimadda waxaa weeye xoolaha yaa kaa qaada ku leedahay?
Hooyadii u dhiibay. Yaa?
Xoolaha adiga yaa kaa qaaday ood ku leedahay?
Ninkaana iga qaaday, sawirkiisa halkaan saaran.
Ninkan cadeymihiisa codadkiisa keen, maxaad la murmaysa markaa?
Basi hadal inta ku goy. Marka aniga iyo laandheer Aniga iyo laandheer saruura sheekay la hadlayno.
Maba inkirsana abaayo. Maba inkirsana.
Maya, say mujtamacu u dhegaystaan ii soo diraan, u dira Daahir qaali.
Ah. Laandheer, aniga adaa ka hadlayn arrintan waa la xalinayaa.
May, waa ka wada hadlaynaa Daahiro, waa anytime markii aad meesha soo dhamaysato.
Kiiskan ma 24 hours dib loo dhigo, dib loo oo si hoose loo eego?
Sheekay la soo shir, sheekay la soo shiray.
Haye.
Marka lala hadlo wuxuu leeyahay ninaa qaba hantida, aniga ninkaan maskiinka ahaanahay, waa aan jiranahay, saanaanahay. Markii hore lacagta iga qaadahay mausan xanuunsaneen, mausan jiraneen, hadalkiisa qadhaarka badanle shalay ma uusan lahayn. Walaalayaalow, aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magaca Saruur wallaahi waa ku ciilana, wallaahi waa ku ciilana iyo bilaahi tallaahi. Ilaahayo maxaa iga
Habar yar u kaadi, habar yar u kaadi arrintan Daahir.
War aniga
Isdeji dee, Luuley.
Arrintan dib ha loo dhiganayo.
Waxba ima qabtaan.
Hoose ha loo
Waxna ima qabtaan. Ninkayga maalintuu iga dhintay, Abshir Maxamed Saal, maalintuu iga dhintaa Saruur iigu dambeysay. Lix inuga agoonaan korsanaaye, duurkaasaan la wareegaaye, maskiin baan ahay, ilmo xanuunsan baa ii dheer. Waxayga hallaysiiyo gabadhayda, waxeeda hallaysiiyo Saruur. Ilaahay haddaa taqaani, ma raba hadal kale ani, wallahi inaan hadal kale rabin ani.
Ba codadkii ma soo dirtay mise?
Saabkan aadan.
Codad maahe, Manaaray, u kaadi dee adiga. Daahiro, ma maqlaysaa niyow? Yo, arrintaas si hoose u xalinayo, meeshaan public codka lagama daarayo saruurkaa niyow. Ma maqlaysaa niyow, Daahir?
Muxuu ka sheekanaya ninku?
Waxaan ku hayaa, aan ku dhahay nin kasta codkiisaan ku hayaa, waa laga daaray.
Maya, Daahir baa arrintaa gacanta ku haya haddii
Luusigaale arrintan hoos baa loo xalinayaa, u kaadi habaryar, u kaadi arrintan, waxba cod yaan la daarin.
Xabad baan baasa nin iigu gado Saruur madarkiciisa mala. Magacaygana inaan ku faano xaq baan uleeyahay, inaan ka xaragoodana xaq baan uleeyahay aniga. Waa fahanteen soo maa? Ilmo xanuunsan baan haystaa, abtigeed waaye.
Luuley, hadalka intaad iska dayso soo dir codadka qaali. What's wrong? What's wrong with you? Ha dhegaysan cid kale, soo dir. Daahir baan u dirayaa.
Wax coda oo la daaraya ma jiraan niyow, sida caadiga ah arrintan.
Waad mahadsanta, way soo dhaceen, waan dir oday haye. Soo wada dir Luuley, hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin iyo hadday afar yihiin baqaale hal mar isa soo raaci.
Naa manaal miyay iswaceen reerkii soo xaggayga?
Maya, Daahir wuxuu ku maqan yahay reerkii ku maqan yahay in hoos loo dhameeyo.
Haa, waa iswaceen, waa iswaceen. Waraa qoftaan masoysay baa ay ag fadhidaa.
Haddii hoos loo dhameeyo alxamdulilah.
Naale sugaan wasaabka aadaya.
Iyo Daahir baynu sugaynaa, haddii hoos loo dhameeyo alxamdulilah, hadduu yidhaahdo waan daarayana waa alxamdulilah, anna waan usii diraya. Waa muhiimad, waa intaa. Laakiin adiga mid baan ku sheegay,
Markaa Daahir baa
Naale Manaale wallahi
istaji.
Maya, laakiin ninkan wuxuu eg yahay Manaanay, waaba mooryaan caadi ahba wejigiisa ka muuqataa.
Ula hadla abaayo.
Wallaahi
See hadle abaayo nin alla ninkii
Luuley may maqlaysaa?
Ayaa Manaanay, mii maqlaysaa?
Luul.
Haa qaali, haa.
Walaalay, ninkan mooryaanu buu egyahay, waaba tug caadi, wejigiisa ka muuqataa.
Il baa ka dhex muuqata, indhihii il.
Walaahi tuug gubtay waaye, kan waa gubtay.
Laadar waay abaay, fiiri, waa lagu qoslayaa. Waxa waaye 3 sano abaay aan lacagta gabadha maskiinta.
Walaa mid Cali Baystaan uu fiiro filmaanta Hindida jiro uu egyahay.
Luul Siigaale baa kuu sheegaya, Luule, ma maqlaysaa?
Wiilkaa laga xishooda, wiilka ganacsata weyn waaye.
Luule, laakiin adu waxaad samaysaa baayo Daahir baa kuu dhimanaya, waa lagu wada har fadhiya, adigu aamus marka hadal lagu siiyo.
Laakiin adigu qaylada iyo iska daa Emotionalka maxaa kugu dhacay? Si caadiya u garnaqso.
Hadalka marka lagu siiyo Hadal walaalo jiirkaygii.
Wallaahi mooshinka waxaa gelinaya hadalkii sheekay igula sheekaysanayo ninkan igula hadlaya.
Oo Maya, garta eeg, marka qofku emotional noqdo gartaadoo dhan baad iska darajinaysaa. Muudka gal, aayar ka jawaab wixii lagu weydiiyo. Waxba aan iska daa muranka badan. Soo dir cadeed cadeynta un.
Waan soo diray nimankii gacanta kasoo taagay, ninkii oo lahayo lacagta waan u dhiibay.
Daahir baad hor dhigatay, Daahir baa isku maqan yihiin, dadkii baa iswaceen oo sugi muud baad geli.
gacanta kasoo taagay.
Marka hadalka lagu hordhiguun hadal, marka intaad doonta hayso, waxaad doontana ka hadal, laakiin kii aan hadalka lagu hordhigin qaali maxay tii sir xaji jiirkayga.
Kaali reer waqooyiyow, arrintan saruurka maxaa idinka idin dhex dhigay? Gabadhaan iyada hawsheeda fidsanaysa, wax codoo la daarayana ma jiraan. Marka muud ka gala gabdhow, waxaa idin soo diray
Walaal kiiska annaga noola timid, annagana soo gudbinay gabadha.
Arrinta muud ka gala arrintan, haddii kale mid mid baan idin xiraya.
Bilaa wiilka habarta waa jeclaa.
Waxaa la yidhi mataqaanaa fool
Arrintan muud ka gala.
Habar ka hadal arrintan.
hadday timaado fool hadday timaado guduqarsiina waa
Waxa haay reer waqooyiga bal weydiiye.
Maya, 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 bo gabadha xaqeeda la siini.
Ayuu leeyahay baastarin baa tihiin.
Baasrin baa tii buuri ma maqlayne.
Baar baastar iyo stupid baa adiga fadhi nadal iyo nadal ku dhalay.
Baastariin kuma dhihine, baastariin kuma dhihine, beenta iska dhaaf Manaale.
Ha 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 baastiriin baastiriin
Saas nagu yidhi qarniinku xaqu nagala
Alla
celiya, iska celiya.
shaqaado. Fadhiiso walaa gal muudka adigu nadal baa ku taala nacayn annaga.
Aan baasrin buu dhahay baasrin buuri.
War wiilka baastar kuma dhihine, wiilka caynin saas kuma dhihine.
Mana saasuu yidhi.
Muxuu idin Ha adigana aamusnaaya habaryaa xuna waan wiilka way u caynaysaa.
Uuna yidhi iska aamus adiguna nala shaqsana. Naa bartayda
Ha ku qaban inanta yar, inanta yar Luule ka daa.
Inanta muudka iska alla ka daa, ka daa luulay, ka daa.
Ka daa inanta yar.
No, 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 may habartaan way waalan tahay. Dee muudka gal, adiga waa habar xanuunsanaa tahay.
Alla gabadhaa yar Natasha sug
Wiilkana hanaga cayn.
Qolka
Natasha habar yar.
Iska gal wiilka wasaq.
May habar
Habar yar sug, habar yar sug.
Ma ujeedaa? Wallaahi inaan u cafinayn iyo bilaahi talaa muu cafinayo.
Alla gabadhaa yar waaba arkay, cunta yar waaba arkay.
Muu cafinayo ninka xoolaheeda qaba, wallaahi inaan u cafinayn.
Walaal qof mamayd ba.
Waxay qolka maxkamadda meegaga lagu qaadanaya waa dadka caayaya.
Iga xirin kaamirada. Ma ujeedaa?
Walaa gabadhaan gabar yar oo
Kiiska annagaa keenay Daahir iyo sowsey baan farta ka soo saarnay.
Waay waay waay.
Qof kalena lama hadli kara annaga.
Ma ujeedaa? Ayadaa iskale, cid bili aadan oo siisa ma laha ilaa ayadaa iskale. Dowlad baa siisatay, waan u boqol boqoleeyey, waan u ururiyey, ninkaasaana furtay, ninkaa meesha taaganaana furtay. Xaq haddaan lahayn mana naag saruurana ma aha, waa naag dira, waa naag ekisha ah, dhiiggeeda ma laha, dheecaankeedana ma laha. Nairobi markaan ku haysan jiray waxaa lay dhihi jiray famil bay ka dhalatay naayaha familkeeda geesaa lay dhihi jiray. Anaa la balanbali jiray, anaa la hoogi jiray. Waa fahanteen soo maaha? Saruur ma aha gabadhaydu, waa gabar dira, waa gabar ekisho ah, Soomaali weyn bay udhexaysaa. Nimankan saruur baana hantideeda dhacay taaseed. U xiraa, u xiraa waxa waqtiga waa xir la ahay.
Sug, anaa kaa xidhaya, anaa kaa xidhaya ka daa hadday kugu filan.
Waa xirtay, maana xira, waa xir la
Sug, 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 ha taaban haa.
Ha, waa xiray. Waa iska hadlayaan wallah.
Follow, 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 na soo follow karay. Allah waa ku yimaadeen.
May maqlaysaa Luul Sigaale? May maqashaa aniga? Daardiin baa kula hadlaya si toos ah. May maqlaysaa aniga, Luul Sigaale? Luul, muud ka soo baxa. Halow.
Asalaamu calaykum, waan ku maqlaya abow.
Habar yar, aniga habaryartay baa tahay, arrintaada anaa gelaya. Haddana deg, arrintaan meeshaan lagu xalin mayo. Arrintaada $6,000 waxay tahay ma jiraan. Habaryar, meeshaan ka dego. Waa nin kula hadlaya, waa aniga. Lacagtaadana anaa kafiil qaadaya si toosa. Anigu Daahir, Daahir muud ka soo bax. Anigu waa garanaysaa ninkaan ahay. Daahiroo muud ka soo baxnayo. Meeshaan haddii saruur loogu tubaraacayo, no, we don't listen for that. Ma maqlayna dee. Habar aniga habaryartay baa tahay, hooyadayna waa saruur. Saruurna cid ku xadgudbi karta male. Lacag 6,000 oo ay kaa rabaan ma jirto.
Ani saruur fiiri aboowe, ani saruurkuma xadgudbin.
Waa ku xadgudbaysaa dee, iyagii baa aflagaadaynaysaa, iyagii baa u tubaraacaysaa, iyagii baa la caayaya.
Agoona haysataan.
Weliba naaga xun oo reer waqooyi kusoo dirsanaya.
Listen, iyo dhegeyso. Aniga ilma agoona
Gabadha cadaaladda Soomaali hor joogta, hor joogtaa naabal manaale, manaale muur ka gal, manaale muur ka gal.
Naaya wiilka qaniisaa dhihinina labadiina naagood ciyaal suuqiina tiina waa wiilka u caynaysiin.
Manaale muuriga gal walaalo, Manaale muuriga gal. Sug sug.
Hal qof kula hadlan.
De yaa tuura gabadha marka? Maxaa loo tuurayaa marka?
Sug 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 sug. Idhagayso, mar baan kuu sheegaya, Daahirow. In laisku aflagaadama idhagayso, Daahir Diini.
Adigu kula hadli maayo adiga. Luulsigaanaan la hadlayaa.
Halow, Daahir Diini, may maqlaysaa?
Luulsigaanaan la hadlaya. War Daahir, qolkaada iskale mana maqlaysaa aniga?
Daahir Diini, may maqlaysaa? Daahir baa iskale, laakiin shidhaabta xidha anaga kelmad ma dhihi kartid.
Naa muud gal adiga, muud gal.
Gabadha qolkay geeya bay tiri, gabadha qolka waanu keenay.
Naa muud gal adiga.
Nalama hadli kartid anaga.
Naa muud gal.
Geli maayaa kuuri qaliilada
Naa muud gal, kula hadli mayna adigu iyo muud galnaya.
Waxaan wax u dhibayneeg Halka loogu tuubaraacmay gabadha Soomaaliyeed ilmaha dhibaataysanaysa ma arkaysid dee?
Maya, kula hadli mayna.
Gabdhaha habeen kasta ugu tuubaraacdaa meesha dee.
Na gabadha
Gabdhaha Soomaaliyeed habeen kasta halkan ku xadgudubtaa dee.
Walaa Daahir Diini gabadha ka xishood de wasaqyo.
Ma xishoonaysid.
Anaa Manaali tuure miya meesha inaa saarnaatida rabtaa miya?
Gabadha Gabadha ka xisho nijaas yahay nijaas.
Habaryaa xun isaaqa. Animaa qolkaan iga tuuri kartaa?
Jarmale ii kaad.
Gabadhan anagaa keenay.
Waryaa Cabdilatiiflo, muudka gal, ciyaal suuqiyo adigana waxba kaama gelin meeshaane stupidka eh.
Daahir hadduu yidhaaho, Daahir hadduu yidhaaho, Daahir hadduu yidhaaho gabadhan anigu waxba kuuma haya haa.
Waryaa muud gal, muud gal.
Laakiin gabadha anaga
Cabdilatiiflo, maxaa kaa gala?
Daahir Diinow wasaqaa tahay.
Ma Daahiraa la hadli kartaa? Daahir habaryaashiisa meesha saarane.
Daahir Diinow nijaas baa tahay.
Midda kale, ma gabadhaanaan ila dhahaa maxaa niga quseeyo?
Xidigta Jarmalku way kaa saxsan tahay.
War adagaar xuna diifka la aamusriyaa doqon yaho. Gabadhaasuu la hadla habartiisa, maxaa niga quseeyo? Ilaahay amarka badanaa Daahir oo la hadal habar yar.
Ila meereys iga qalayno. Iga wareejino saaxiibey.
No dee habartiisuu la hadlaa maxaa adi kaa galay?
Nin baa jaaris ku haystaa, iga qalayno saaxiibey, iga qalayno.
Ayo like meeshaa kama jiro. Anigu gabadha habareertay baan la hadlay niyow.
Iga wareeji.
Arrinta kaftankii waa kasoo tagtay. Muud gal niyow.
Fiiri. Waryaa gal muud nijaasyo, maxaa gabdhaha la tirsanaysaa?
Wallahi waa ku tuurayaa, wallahi qolka waa kaa tuurayaa iyo bilaahi tallaahi kala muud gal.
Xidigta xidigta Jarmalka waa laandheere.
I am fully moderator baana. Ilaahay wejiga hadda ku tuuraya kala muud gal niyow.
Wallaahi bilaa tala ani xataa full meteretra ah.
De muud gal marka arrintaa kuma qusaysee, muud gal.
Muud gal adigu, gabdhaha ka xisho.
Ma anigu gabar lama hadlin, gabadha habareertay ee saruurkaa baan la hadlayaa.
Boqortooyadii Samaroon baa afka ku taagaysaa ka war waryaa.
Muud gal niyow. Muud gal niyow, muud gal.
Muud gal.
Lulsigaalaan la hadlayaa, muud iska gal niyow. Arrintaan Abgaal uma taale, Isaaqna uma taale arrintaan.
Daahir Daahir raaci baa kusoo qoranaysaa, Daahir raaci raaci baa kusoo qoranaya adiga dhanba dameer dhaan raacaya.
Akoonkii oraa la iga xiraya. Muud gal niyow, muud iska gal, dhegeyso.
Muud gal adigu muud gal midgaan yahay.
War gabadhaasaan la hadlayaa iyo soolada marka waxaa rabtaa meeshaan Habar Gidir iyo Saruur in lagu cafligadeeyaa
Hadda muud gal hadda xidigta haya hadal xidigta. Xidigta soo dhowow.
Reer anu gabdha lama hadlaye, gabdhana arrintan ma qusaysee ee muud iska gal, gabadhaasaan la hadlayaa.
Oo salaamiya.
Naag
Daahir oo habar ninkan ma iska celisi doqonka iska celi Cabdulaahi lama
Rufyaan iyo Rufyaan ku dhalay muud iska gal.
Hadda ila meerayso iga qalayno adiga xarfaan ma tihin naagti ugu xumeedaa tahay weligay inta naag saas ula hadlay iguma afcelin iga qalayno.
Rufyaan waaye. War adigaa xuna fiiri waay aa wiilka naagaha ugu soo saaraysa wiilkan anaa habarar waay sooma ogid.
Iga wareeji heno adiga iga wareeji hiraabnimadu ha shaqayso himaanka Allah kaa qaaday ha xidigta dumaashiday waaye ka fogaada waryaada sida caadiga ah laahi bilaa mudaan geli wallah.
Ii kaadi.
Maxkamadda si toos.
Ii kaadi, waxaa ila suga Cabdullah daqiiqadiisu qaniisada ku dhashay hooyadaa boos.
Maya hooya dad fiiri kutaaba akhrisa hooya caaysa.
Wait for me one second, my friend. You
Caaf caaf. Ah, hooyooyinka ha caayin. Daahir Cali Sow buuqaasoo rabaa muuda u galaa hadhow soo
Odayga qolka lahaana me bar wuxuu ku maqan yahay malaynaya.
xaa dhacay xaa dhacay oo dhihi rabaa fiiriya laandheero waaye.
Waanu dhegaysanayaa yaa.
Haa wuu dhegaysanaya xaa dhacay waa been ciyaal soqonimo.
Ka waran. Annaguna intaanu soo kaxaynay baanu isnidhi maxkamad.
Ma maqlaysaa Cabdullahi Yarow? Cabdullahi Yarow, ma maqashaa aniga?
Habar maca waa lagu maqlaa luuley la hadal adi Cabdulaahigan maxaa ka rabtaa ruufyaanka eh? Luuley la hadal ayadaa habartaa ahe.
Luuley ma maqashaa? Luuley ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa haa.
Habar yar, meeshaan ka deg, arrintaadana anaa gelaya sida caadiga ah. Ma maqlaysaa aniga? Cabdullaahi Duufle, mar damba haddaa muud ka soo baxdo oo shooladan soo quraasha.
Luulay ma tegaysid halkaas ama cadaalad ku helaysa amaad ku waayeysaa ama lacagtaadii ha yidhaa anaa bixinaya.
Ii kaadi, ii kaadi.
Ma tegi kartid Luuli, halkaasa lagugu siinaya xoolahaaga.
Naamuud gal adiga, naamuud gal adiga.
Dumarland, dumarland ha noolaada. Waar muur geli mayna gal muur gal horta maxaa tiraahaa dee?
Muud gal.
Waar maxaa ka qaldan?
Muud gal. Naamuud gal, najaasa iyo najaasada dhashay muud Muud gal.
Waar gali mayna hus gali mayna gal adigu. Waar gali mayna gal adigu. Ambasiil foqor ambasiil bordel foqor bordel. Waar gal. Maxaa qaldan?
Okay, kulligiin waa degaysaa ka war.
Luulay cadaalad halkaasaad ku helaysaa.
Duuba duuba. Kulligiin waa idin tijinaya ka war.
Aniga aniga yaan u imid horta, yaan u imid. Aniga yaan u imid.
Maya maya habararo ha dejin gabdhaha fiir ceeb waa iska daa gabdhaha.
Naclaa Rufyaan dega. Labadiinaba dega. Isaaq xunoo rufyaan inaad tihiin. Naclad baa hooyadiin ku taalay. Cabdullaahi adna muud ka soo bax. Carar muud ka soo bax.
Wacalla adiga iyo hooyada iyo khaniiska tahay iyo naaga tahay iyo cutaanka tahay
Carar muud ka soo bax. Khaniisada ku dhashay hooyada Bas
Naga daaya, naga daaya, please, please, naga daaya.
sharmuud iyo sharmuud ku dhalay. Wacalla adiga hooyadaaba ku yaala nacay.
Manaal, Manaal, Manaal,
Dega adiga.
Sharmuud
Dego deganaya dega adigana naya dego khaniisadii khaniisadu dhashay.
hooyarad baa tahay, kor uga bax.
I am a fucking power, my friend. Awood baan leeyahay aniga.
Iskuma kay taagi kartaan. Cabdullahi Duufle muud ka soo baxa adigana wakaas mar dambe. Bastar iyo bastar ku dhalay. Waraa lulusigaan ma maqlaysaa? Habareer, arrintaada anaa gelaya, adiguna waa degaysaa. Sida caadigaa baa u degaysaa. Anaa lacagta igu leedahay. You don't know Daahirdiin, aniga ma taqaanaan miya? Qof degdegi kara iyo qof hadli kara iyo qof jaqjaqlayn kara ma jiran iyo naaga xuno reer waqooyina uma tubaraaci karaan Saruur niyo. I am Saruur. Saruur anaaba ahbadii, anaana difaacanaya. Haddaysan meesha joogin anaa difaacanaya sida caadiga ah weye. Who talk marka yaa hadli kara? Cabdullahi Duufle adaan kula hadlaya, carar muud ka soo bax adiguna. Bastarka ku dhalo woos oo ku baadilaya wallah. Dhul sugaal may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Habar yar, anaa lacagta ku siinaya, anaa Saruura, anaa i dhaleen. Rooble Maxamuud baa i dhalay, Weheliye Rooblaa i dhalay, hooyaday Nuuro Axmed Maxamed Waali baa la yidhaahdaa. Lacagta anaa igu leedahay, Saruurna meeshaa laguma caayi kara dee.
Habaryar.
Ah.
Alii Ciise, horta habaryar, aniga horta habar Saruur ma caayin.
Tubaraac weeye waxaa.
Maya, habar afar nin ama laba nin habar Saruur ma qaabilaan habar macaan.
6,000 oo doolar, 6,000 oo doolar Saruur laguma aflagaadeynayo, lacagtaada anaa igu leedahay.
Habar dhegeyso, sideen habar kugu leeyahay? Sharcigaan kugu leeyahay ma ii sheegi kartaa? Sideen aan maxaan waa runta publica ayaad igula hadlaysaa, hadalkaagana waa qiimeynayaa. Laakiin habaryarow, sidee aniga horta mooshin baa noqda, waxa mooshin iga dhiga reer adoogay. Waa fahmi kartaa ilma dhashay aan ciddi ahayn.
Soo qora. Viva viva.
Habaryarow, aniga mooshinka waxa ay saaray horta first one waxaan haystaa afar cunug oo agoon oo abood lagu hor dilay iyo waxaan haystaa gabar baralis ah.
Waaba la tuuraybu.
Ka hoos joogow, waa ini baryaa, wicitaanka iga daaya. Haddaad Saruurtiin iyo haddaad jinni tiim, iga daaya wicitaanka, waa ini baryayaa. Caa wallaahi aniga weligay walaalkay Daahir uu imaan jiray, weligay anoo bila'aadan haysta layma arkin, weligay anoo mooshin saana igu dhacay layma arkin. 3 sanaan soo jiitamaye, 3 sanaan maaragtay ree adoogayo aad tihiin, kanaa tihiin.
Dadka aadmiga haya maxaad noo soo qaban weydeen? Daahir Diini la waseen baa taan kuri boordeel aftadii afka way isku dalooshay nacalaa hooyada iyo dhiladii ku dhashay ku yaala. Hadda habaryartaa tahay, habartaa saa ulamaad hadasheene. Ma habaryartaa baad saa ula hadli lahayd? La waseen iyo aftadii afka isku dalooshaa ee ambasiilka boordeelkee lagama saaraan kee siilku saddexda taa ka leegiyi dhilada yahay dhilada dhashay.
Aniga aawaday in laysu tubaraaca aad baan uga xumahay. Aniga aawaday in laysu tubaraaca aad baan uga xumahay.
Khaniis yow khaniisku dhalay, waad ii tuuraysaa, anna waan ku tuuraya. Car soo kar adna, car adna soo kar adna dhinine. Anaa dhulka ku dhigay, mana soo karaysid. Khaniis, khaniis dhalay.
Bal intuu Daahir ka soo noqonayo bal naga maqnaada. Soy soy warkiisii qaraa soy soy. Maxay kala celinaysaa iyadana? Soy soy.
And listen, I am fucking power. Cabdul duuba duuba. Cabdullaahi Yare adaa i tuuray, adna waa degaysaa. Hoos tag, bastar iyo bastar ku dhalay.
Daahir.
Suga intuu Daahir ka imaanayo suga.
Okay.
Xidigtahay, maxaa dhacay? Inaa arrinteeda xalisiinaa Adinka maatubaraac isu noqday.
Waxba ma dhicin baa inta Daahir soo noqonaya muudhka iska gal. May, wallaahi ma tuuba raacayna ninkaan.
War waaweynkii baa tihiin adinku, anugu yar yarkaan ahay.
May, wallaahi adu annaga ninkaan baanu kaa qabnay.
War waaweynkii baa tihiin, biliis hallay xurmeeyo, waa ina baryayaa, hooyaan ahay, biliis. Arag waxaan war naga dahay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Nobody can talk. Nobody. I am fucking Daahir Diin baa la yidhahdaa niyow. Xadgudub ma aqbalo, darro ma aqbalo. Habar Gidir waa
Aabo, meeshaan walaal baa maraya, walaal baa marooye. Yaa Ardaayir Cali Sow ha idiin imaado, isagaa idin soo qabanaye.
Wallaahi bilaahi tallaahi dhiiggayga tubaraac caadiya meesha noqotay. War gabdhaha la ii daayo, war gabdhuhu waxa waaye waa War wallaahi aniga gabdhahan ku haystaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi nin dhalfo weyne inaanan ku haysan, ani ma ku haysto nin baraq baraqna waxba yaysan tarin.
Yaa waay waxaan warwareejinayo.
Aniga haddaad ibaraysid lacagteeda hadda akoonan kuusoo dirsana igu soo shub. Hadal maba kara anuu hadal horaan ugu soo daada hadal aniga hadal. Gabdhaha Isaaq aad sheegaysidna in adeerow macaanow tubaraaca iga daaya, anaad iqalaysiin wallahi, anaa karaamada iga dhigaysin daayro.
Of course ha adiga la hadal dadkaaga see naga reer waqooyi ku wada wadan karaa.
Waa ina baryaya tabaryaro.
Adiga isticmaal, adiga la hadal.
Gabadhaydaa reer waqooyiya, gabadhaydaa reer waqooyiya, gabadha lacagta iskale ayaa naag Isaaqa, naag Samaroona, naag diro ekisha waay.
Hadda Hadda naga daaya yaa dagaalka.
Naaga kisha ayayday weeyaan, laakiin xaqaagaa la dhicinaya.
Ila hadlaysaa naag Samaroona ximbaarsan aniga.
Dhegeyso Luula, waxbaan kuu sheegayaa, waxbaan kuu sheegayaa.
Ila hadlaysaa in adeero.
Luula, waxbaan kuu sheegayaa, ninkan wuxuu doonaya inuu xaqaaga baabi'iyo, uu caytamo.
Now gabadha xaqa iskale waa naag Isaaqa, waa naag ekisha ah.
Ha la sheekaysanin, xaqaagaa laguu soo dhicinaya.
Dayaxaasay ay maraysaa. Qaali Maxamed Amiin Xaaji Cali Siigaalaa la dhahaa. Zaynab Xaaji Cali Baxsanaa hooyadeeda, ayeedeed, aabaheed dhashaya. Now nin saruur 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 saruur.
Ogaadeyna soo dhawow, Ogaadeen leader soo dhawow.
Waraad bandhow, dhammaantiin aad baa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow. Bal war maxaa haysaa?
Qaali Maxamed Amiin waa naag Please, please, please.
Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Abaaye raalli ahaada, intuu Daahir ka imaanaya muud iska gala. Warka keen.
Daahir ha yimaadey Luul Siigaale yarsi xidigta aad baan kuu salaamaya abti.
Luulay, Daahir baan sugaynaa, isagu wuxuu ku soo xalliyo Daahir baan sugaynaa. Aad baan kaa qadaabtay.
Lacagta leh, lacagta gabadha leh waxa waaye xidigta Jarmalka. Gabadha lacagta leh waa gabar dhiiggiina ah, ama u qaada ama saruur raaciya. Ma aha saruur gabadhayda, ma aha.
Maxkamadaa saaran tahay maxkamadana lixdaa kunaa Soomaalida horteeda xaqaagii lagugu siinayaa Luuley, ee Daahir ha soo baxo, intuu Daahir soo baxayo sug, maxkamadaa kuu kala jarayse.
Waa naag dira, waa naag ekisha ah, ma aha. Bas. Bas.
Xaqaagana waa lagu siinaya.
Ariyaa saruur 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 goormaan kusoo
Xaqaagana waa lagu siinaya. Daahir baa imanaya.
Manaalay 3 sano ay naagta la yidhaha Jarmalay 3 sanaan saruur tuugsanay, waan tuugsi hadda tuugsi.
Iminka ninkaa waan babin lahaa, adiga fadligaagaan u daayay, ninkaa waan babin lahaa.
Dad wallaahi bilaahi talaahi.
Adigaan inaan kiiskaaga kaa khashqashnaana ma rabno, halkaasaan muur gelaynaa. Daahir ha yimaada, maxay ti Luula.
Waa mahadsantihiin calaa kulli xaal, dhiiggiina waa
Aabba yaabay, gastiga soo gal, gastiga soo gal. May waan sugaynaa, Daahir baan sugaynaa.
Soo qabta Manaal, soo qaba Manaal, soo qabta.
Qaali waa dhiiggiina wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaan caawa ay wiil Habargidira ay daqar yar ku dhufato, dir baa la raadinaya, maana saruur lama raadinayo. Runta maa laysu sheego.
Xaqaaga caawa waad heli.
Walaalayaal foodada Walaalayaalow, foodada naga daaya, muud iska gala. Qof walba oo lasoo qabto ha iska muud ha iska gala intuu Daahir ka imaanayo.
I'm fucking power. I'm fucking power. I have more than Wallahi, billah, I'm fucking power.
Ma bilaabatay ma naga daysid Manaale, Manaale ma naga daysid.
Who is talking?
Waxaa tiraa I am fucking power tadiini.
Manaale, naga daa ciyaarta.
Manaalay, waa ku barayaa, waa ku barayaa. Waxa aan ximbaarsanaa waa awlaadaadii, waa ku barayaa.
Maxaan ku rahday xidigta Jarmalka, waxaan ina ka codsanayaa qaali aawadeed wax walba wax
Halkaasaan ku daynay, halkaasaan ku daynay, khalaas. Daahir baan sugaynaa.
Mooshinka waxaa igelinaya day, mooshinka waxaa igelinaya aniga niman maxaan ku rahaa weligood alle meelaan ku dhintay iyo meelaan ku noolay aan ogeyn. War ana ilmahayga kishaan ximbaarsana, waraa ilmahayga maxaan ku rahday xaqoodana ma laha, saruur ma laha, kuwaan nimanka dhalaa leh xaqooda beenaan sheega.
Xaqaaga waa laguu soo dhicinaya caawa. Ha yimaado Daahir intaana muurka kugu jirna, adaan kugu ixtiraamayna.
War male ha war male maqlaa. Fiiri, Daahir waa maqan yahay, koolo ku maqan yahay, kiiska xalkiisa ku maqan yahay.
Ma maqla
Hadda meesha foodada ka dhaafo.
Waa kana Daahir.
Waa idin dhegeysanaya, ma maqlin, ma maqlin.
Daahirow, sii arrinta gabadha galtay.
Daahir meesha dee balaayo noqotay dee.
Aad baan kuu salaamaya midda labaad, boqorow.
Gabadha hawsheedan ku maqnaay, marka hawsheeda meel fiican aan marsinaya gabadha beriha soo laabo.
Daahir, kiiskaan kuu keenamaya qolka nagu gumaysto oo naga tuuraadan admidna saarin baa markaad ku maqnaay.
Lagu caayo aniga anaa hayo waa turtuuraye.
Oo lagu caayo.
Haddaan idin saaraya. Way saaranta, way saaranta.
Saaran yahay, aniga u saaran yahay, anaa tuuraya.
Ani ma saarni, boqor.
Haddaan ku saaraya. Ee yaa idin haystay, yaa isqabsaday?
Diir baa nacaayo yidhi luulay.
Baa maanta dhan I am fucking power, aniguna moderator tarkeenayo am fucking power de markuu dhulka naga jaraa anna waan ka jaraa.
Kee ku dhaha, kee ku dhaha?
Dee Daahir Diini soo ka nacaayay.
Waraa Daardiin haddana maxkamadayda ula timid, fowdo ula timid.
I'm fucking power intuu dhulka naga jaraa.
Saruur laguma tubaraaci karo.
Diina horumarkaaga iyo maxkamaddu ka soo horjeeda nin iska qab maxkamadda saar.
Yuusuf haddaan ka qaadaa mudireedka tuugga xunka ah buudiya
Daahir maqlaysaa?
Maxkamadda Saruur iyo Sacad midna male maxkamadda.
Maxkamadan fiiri, markaad telefoonku maqan tahay iyo dadka foodayna dhan ka qabadee.
Ya.
Maxkamadda markaad telefoon ku maqan tahay yaa wax xalinayso dadka foodayna moderatorka u dhiibtay
Ma waa ka qaad, waa ka qaad Daardiin, waa ka qaad, waa ka qaaday. Waxaan la hadlayay nimanka
Waa iminka ma anagaa gardarnayn walaalo, mise isagaa naga gardarnaa? Anagu halkaas muud iskaga jirnay, gabadha isagaa maxay haytay iyo isagana soo
Ma Daahir Diini wuu qaldaya, wuu qaldaya, wuu qaldaya, wuu qaldaya.
Daardiin Bas waa nefa ku celimaalo saan ugu qaado waa mudareedka. War waxaan waa fowdaniyo, dadkan dad waalan waaniyo, dadkan kiniinka waalida ku seexdaaniyo. Maxaa iska galay Saruur iyo Sacad iyo maxaa iska galay arrinta meeshaan ka taagan? Arrinta meeshaan ka taagan arrinta oo bini'aadamnimaa wey. Ilma xanuunsanaya xoolahooda la qabo wey. Ilaah laga baqay.
Daahiro wuxuu yidhi mataqaanaa, habar yar lacagtaada anaa ku siinaya, ka deg meesha. Wuxuu yidhi mataqaanaa, habar yar lacagtaada anaa ku siinaya, ka deg meesha.
Maya, asaga dee waa fartiis, waa rune, waa xanuunsan, laakiin dee qof igama taabo karo. Dee qof iga taabto anigana waa kaa. Marka hawshiaan la hadlay ilaa beriyaa isiinaysaa, ilaa berito aa la rabaa inay soo kala baxaan Saruur ayaga.
Daahir, marka qolka qof dhibatay ilaa aad amar noo siiso maahana, cidnaba maaha dee inuu agwaan iska gaadho uu wuxuu doono sameeyo. Waa amar baa lagu shaqeeyaa.
Maya, saas waa luli.